Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban. Barnaamijkan waxaa maanta marti iigu ah lawyer Soomaaliyeed oo loo yaqaano Cabdifitaax Maxamed. Cabdifitaax, kusoo dhawaad barnaamijka.
Waa dhawaahay, waa mahadsantahay dee, maanta waa casuntay, waa sharaftay, khayrlaagsi waa joogaa.
Maasha Allah, thank you inaad noo timaada adigana. Cabdifitaax, iyaga waad ogtahay halkan aynu deganahay Maraykanka waxaa degan community aada u ballaaran oo Soomaaliya, ciyaal badanna waynu leenahay. Marka waxaan rabaa maanta inaynu focus garayno, waxaa jira ciyaal badan oo siyaabo badan lagu xiro. Marka horta ciyaalka la xiro, dadka waaweyn iyo ciyaalka iyaga ma xabsi gooniyaa la geeyaa mise xabsiga dadka waaweyn?
Ha. Laba waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin ciyaalka marka la xiro versus markii oo qofka markuu qaan gaaro 18 sano ama ka badan uu jiro oo dembi lagu eedeeyo oo la xiro. Waxaa ka mid ah in oo mataqaanaa xabsi oo gooni ah in la geeyo. Way dhici kartaa ciyaalka qaar markay 17 ama 16 ama u dhow yihiin qaangaar u dhow yihiin oo dembi weyn lagu eedeeyo, way dhici kartaa in oo si oo qof qaangaare oo kale, adult oo kale, in loola dhaqmo oo maxkamadda loo saaro oo adult court in la geeyo. Laakiin badanaa juvenile systemka way ka duwan tahay adult systemka.
Ah, okay, markii da ahaan la yiraahdo, da-da la geeyo juvenileka waa ilaa goorma? Da-dee wey, 16, 15?
Ha, so qofkii markuu ilaa 18 wixii ka yar markay jiraan, presumptionka say u badan tahay waxa waaye inay yihiin juvenile.
Juvenile.
Marka system oo gaar u ah juvenileska aa loola dhaqmaa. Marka shuruucyaal oo iyaga qabanayso aa jiro dembiga oo dembiga weli ah, laakiin system oo gaar u ah juvenileska ay maraan.
Way. Waxaa jira, Cabdifataax, inta badan ciyaalka markii lasoo fasaxo oo hadda ama drug lagu qabto ama baabuur xadis lagu qabto, yacni dembiyada noocu doonaba haada la xiro oo cunigaas lasoo daayo, dembiga isaga ah in intee leeg ayuu ku jirayaa recordkiisa?
Horta Minnesota sharci qofkii oo dembi galo oo wax lagu eedeeyo oo lagu ganaaxo oo lagu xukumo, ilaa oo systemka ka saaraan oo ay suubiyaan process la dhaho expungement oo clean recordka oo ka clean garaynayso, ka dhaqayso, ilaa ay processkaas ay maraan, systemka way ugu jiray. Marka waxaa dhici karto juvenileka inay dhib tahay recordka sida oo qof oo member of the public ay dhahaan inuu intuu maxkamadda aado recordkaa soo helo. Way dhici kartaa in oo mataqaana taas process gaar inay u tahay, laakiin recordka way ku jiray, qofkaasna way daba soconay ilaa ay ka daba tagaan.
Waayo, marka waxaa jira hadda waalidiin badan oo Soomaaliya waxay ku leeyihin cunugayga weliba qaangaar ma aha, waxaan uu sameeyeyna waa iska ciyaal bay ahayd. Marka waxaana dhici karta halkaa inay ku iloobaan dadka iyaga oo Soomaalida ah. Maxaad oranaysaa? Yani waxaan waa wax jira miyaad leedahay oo recordkooda ku jiraya?
Ha, qasab way jire. Qofkii oo haddii oo dembi oo criminal ah oo waxyaabahaas qofkii lagu eedeeyo, eedeynta xataa ma aha in ilaa lagu xukumayo, eedeynta xataa recordka way ugu jire ilaa ay ka daba tagaan. Laakiin Minnesota waxay ku fiican tahay gobol ahaan, waxay leedahay sharciga loo dhaho Minnesota Second Chance Expungement Statute. Waxa waaye sharci oo qofkii oo waxyaabo badan lagu eedeeyey oo criminal ah in second chance la siiyo oo recordka laga tirtiro. Way dhici karta inay tahay misdemeanor, gross misdemeanor ilaa felonies qaar oo felony ah. Waxyaaba aa jiro oo la tirtiri karin.
Dembiyada ah baa kala culus.
Kala sareeyo, ha.
Marka let's say dembiga ugu culus oo qofka uu geli karo, still chance ma u leeyahay cunuga in laga tirtiro?
Wallahi exactly inaa baaro waaye, laakiin dembiyaasha ugu kan ugu culus waxaa ka mid ah murder, for example, qofka markuu qof dilo. Laakiin
Markii loo eego basic
50 felonies aa jiro, there's 50 felonies Oo dembiyaal ah oo dembiyaasha ugu waaweyn ah oo la clean garayn karo.
oo dembiya.
Marka 50 felonies aa jiro, laakiin wax kasta oo gross misdemeanor ah iyo wax kasta oo misdemeanor ah waa laga daba tegi karaa. Juvenileka waxaa iyaga gaar oo ah ay ku fiican yihiin Minnesota Second Chance Statute waxa waaye markii oo qofka sentencekiisa uu dhameeyo, wixii lagu ganaaxa uu dhameeyo, the next day wuxuu dalban karaa in oo systemka laga clean gareeyo. Laakiin aniga adi oo kale haddii oo waxna lagu eedeeyo oo as an adult Systemkaas haddaan marno, hadday tahay misdemeanor, minimum marka ay noo dhammaato sanad inaa sugna waaye. Gross misdemeanor 4 sano in la sugo waaye. Felonyna 5 sano inaa sugna waaye, laakiin juvenileka isla markaa laga daba tegi karaa.
Marka let's say hadda waxaa jira waalidiin badan oo ciyaalkoodu siyaabo badan ay dembiye u galeen, aan ogeyna hadda in wixii laga daba tegi karo. Waalidka raba in uu ka daba tago, waddo nooceeya buu marayaa?
So procedure aa jiro, lawyeriin badanaa jiro oo waxaan suubiya, anaa ka mid ah. Lawyeriin kale aa jiro, qaar Soomaali ah iyo qaar ajnabi ah oo ka shaqeeyo expungements. Marka juvenile expungements, laakiin free servicesna way jiraan. For example, Hennepin County qofka degan government centerka hadday aadaan, waxaa jiro volunteer lawyers oo waxyaabahan ka shaqeeyo oo iyaga buuxin karaan. Laakiin caseka hadduu yahay mid oo complicated ah ama hadduu yahay qof oo dhowr mar dembiyaal lagu qabtay, soo celiyey, markaas oo kale ani tala ahaan waxaa dhihi lahaa lawyer la tashada.
wixii kusoo celceliyey, Oo yacni way adkaanaysaa.
Way dhici kartaa inay adkaato.
Inay adkaato. Marka aan hadda, let's say, aan waxba laga qaban oo waalidkii hadda iska waxay u arkaan waxaan wax sahlan yihiin, cunugiina you become inuu noqdo qof qaangaara, yani maxay ku yeelan kartaa noloshiisa soo socota oo mustaqbalkiisa?
So dembiga oo la suubiyey qofkii waagii oo yaraa oo minor ahaa oo juvenile ahaa, weli dembi oo waxawaaye oo juvenile ah.
Marka yaraantii.
Qofka markuu qaangaaro, weli recordka way ugu jira, laakiin isaga oo suubiye waagii uu juvenile ahaa, laakiin dembiga waxaa dhici karto inuu daba socdo. Ani, for example, lawyer ahaan markaa qalinjabiyey, law schoolka aan dhameeyey oo licenseka aan qaadanaya, bar examka aan maray, recordkaygaa la baaray, waxaa la baaray creditkayga, waxyaabo badanaa la baaray. Qaar mataqaanaa private institutions ha ahaato, school ha ahaato, shaqo ha ahaato, qofka markuu guryo raadinayo iyo shaqooyin oo gaar ah, for example sida aan ku sheegay lawyer, ama qof hadduu rabo inuu dowladda u shaqeeyo, waxaa dhici karto inay taas saameyn ku lahaato, weli sii daba socoto ilaa uu recordka clean gareeyo.
Saameyn Marka uu yani shaqooyin badan oo muhiima inuu inuu ku waayo.
shaqooyin badan oo muhiima jiro oo La isweydiinayo recordkaas oo laiska baarayo.
Marka maxaad is leedahay tala ahaanta dadka Soomaaliyeed markaad eegtid xaaladan, maxaad kula talin lahayd?
Horta bini aadanka wuu qaldami karaa qofkii oo markuu mistake suubiyo, ama wadankaana waa la iska dareemi karaa in oo dadka oo especially Soomaalida iyo wiilasheena, dhalinyaradana in la dhibaateeyo, la cunsuriyo oo booliiska daba dhigtaan. Hadday dhacdo ama qofka hadduu qaldamo one time ee tahay, waa muhiim waaye inuu qofkaas mataqaanaa dib isku fiiriyo, ka fakaro si oo mataqaanaa mar labaad mistakekaas ay u dhicin. Laakiin maadaama ay dhacday, tala ahaan waxaa dhihi lahaa isla markiiba ha lagu dadaalo sida loogu daba tegi lahaa ama expungementkaas la suubin lahaa.
Marka waa maxaa tiri, community centerka oo kale hadday tagaan way helayaan hadday adiga shaqada adigu waad qabataa, soo ma?
Waa qabtaa, ani xataa waa qabtaa, ha.
Haddii hadda ay dhacdo in dad Soomaaliya ay dhegeystaan, ofiskaagu waa xagee?
Xafiiskayga Eagan ku taalaa, laakiin nambarkayga waxaa ka heli kartiin my website.
Shaashadan
Ha, shaashadana kusoo qori kartiin. Website-kaygana way ku qoran tahay mzlawmn.com. Haddaa geshid waa ka helay. Nambarkaygana meeshaasaa ka heli kartaa. So anigana waa suubiyaa. Qofkii oo Twin Cities joogin, for example, haddaa Google garaysid expungement lawyer oo adi kuu dhow, waa hele lawyerin oo waxyaabahan ka shaqeeyo.
Waayahay, waxaan rabaa in barnaamijka soo gabagabina, laakiinse waxaan rabaa su-aal dadka waaweyn oo iyagu dembiga gala oo iyaguna sidaas oo kale ilaa waa bini aadama dembiga gala, iyagas ka waran, maxay uga duwan yihiin ciyaalka?
Ha, so iyaga haddaa yarna waxay ka taabtay depending on dembiga oo lagu eedeeyey Noocuu yahay, ama misdemeanor ama gross misdemeanor ama felony, waxaa dhici karta waiting timeka inay maraan, inay waiting timeka oo ay ku dalban lahayn inay sugaan waay.
noocu yahay.
So for example, qofkii oo wax lagu eedeeya, ha ahaato misdemeanor ama gross misdemeanor, waa la xukumay, maybe they didn't go to jail, lakin probation, maalintay probationka dhammaato 4 sano ka bacdi inay sugaan waaye. So one year for misdemeanor, 4 sano oo gross misdemeanor, 5 sano for felony qofka suubiyo, those 50 felonies hadda ay ka hadlay.
Maasha Allah. Cabdifataax, waxaa jira Waalid badan oo wadanka yimid oo ilmo ku dhalay, ilmaheenina hadda waxaad moodaa xoogaa in ilmaha ka dhib badan yihiin oo confuse yihiin, wax kastaba ha koos garaysee. Adiga asal lawyer ahaan iyo experiencegaaga iyo khibradda in badan aad u leedahay, adiga oo soo koobaya dadka Soomaaliyeed xabsigan macnaha uu leeyahay iyo dhibta aad ka martid, bal noo soo koob.
Ah. So anigana communitygan oo kusoo dhex koray, anigana maraa dhalinyaro ah, haddana aabba ahay.
Masha Allah.
Marka inaad dadaalan leh ma ahee oo ciyaalkeena ka warheeno iyo markii oo hadda AJ ilaa khayr ku siiyo barnaamijkan oo kale, markii qofka mistake suubiyo si aa ooga dabaalan lahayn inaa oga shaqeyno ma ahee. As a community inaa mataqaana arrintaas isku wada imaano oo ka wada shaqeyno.
La wacyigeliyo
Taasna waajib ha oo dadka loo sheego processkaas ay u mari lahaayeen. So ma dhahaye ani bas waxaan suubiyo, lawyeriin badanaa jiro. Haddii ay joogto Mankato, for example, ama magaalooyinkaas kale, waxaa dhici karto inaa haddaa maxkamadda wacdid, iyagaa kuu tilmaami karo lawyeriin oo areagaaga ah oo expert ku ah.
Oo weliba hadday Doontaan sidii doona mahad.
area.
Cabdifataax, waxaan rabaa barnaamijkan insha Allah bal wixii legally oo dadka Soomaaliyeed oo ogaa businesska waxyaalo badan inaad wax ka qabatid. Marka dadkana bal feedbackoodan soo ogaanaynaa. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan sii wadno insha Allah.
Balan.
Akhyaartana daawanaysaan barnaamij midkan lamida intaanu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifataax, aad baa u mahadsantahay inaad noo timaadid.
Thank you so much.
Thank you, brother.